Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in gacan ku-haynteeda magaaladaasi ay si buuxda ula wareegeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaalo culus oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Dagaaladani oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay dagaalka xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, wuxuuna kadib kusii faafay qeybaha kale ee degmadaasi. Ila deegaanka ayaa sheegay in xubnihii ugu badnaa maleeshiyada Al-Shabaab ay xoogga soo saareen Maxaasa, waxaana intii uu socday dagaalka la maqlay qaraxyo culus ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Weerarka iyo dagaalka xigay kadib ayaa waxaa lasoo wariyey in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay isaga baxeen gudaha magaalada, waxaana intaasi kadib gudaha u galay magaalada Maxaas maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugan yihiin daafaha magaalada, kuwaasoo halkaasi isku urursanaya islamarkaana mar kale qorsheynaya inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.